Man qara'a suurata alkahfi leylata aljumca, qofka suuradda jumco akhriya habeenka jimce, adaa'a lahu min annuuri fima baynahu wa bayna alcatiiq, fima baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Waxaa loo ifiyaa inta isaga nuurba usoo la siiyaa u ifinaya isaga iyo Maka inta u dhexleh. Riwaayadkiisa qaar baa waxay leeyihin: man qara'a suurata alkahfi kama unzilat uma kharaja ila dajaali lam yuslat calayh aw lam yakun lahu calayhi sabiil. Ninka akhriya suurat lkahfi sidii ay u soo degtay u akhriya, aan ka tabarhtabarhsiinin, laguma itixaamo ee dajaal uu soo baxo dabeetana dajaal laguma itixaamo. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10ka aayadooda ugu horeeya, oo ah xadiidka Abu Darda: man qara'a 10 aayaatin min suurati alkahf cusima min fitnati dajaal. 10 aayaat way itlaaqday, 10 aayadood oo ka mida un. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10ka aayadood ee ugu horreeya, laakiin xifdi bay sheegaysaa: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkaaf cusima min addajaal. Riwaayad kale sheegaysa aakhirka. Riwaayad kale sheegaysa qiraa'aba inay tahay, xifdiba inaanay ahayn, fawaatixu suwar. Xataa riwaayadka qaar baa sheegaya saddex. Markaynu isku soo duuduubno, Suuratulkahf wax ka mida ama dhammaanteed oo la akhriyo, horrayse iyo dambayse iyo meel dhexe iyo saddex midaad tidhaahdaba, suuraddaasi oo la akhriyo waxay qofka muslimkaa ka xijaabtaa beleda ugu weyn ee dunida soo maraysa. Bele aanay jirin bele ka weyni dunida waxa mashkilad ka dhici doono oo dhan waxa ugu weyn dajaal. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa bayna khalqi Aadam ilaa qiyaami asaaca, Aadam abuurkiisa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo bele ka weyni iman maysa dajaal, buu nebigu yidhi. Walidaalik buu nebigu siduu uga digayey, digayey, digayey axaadiista saxiixa ayay saxaabada qaarkood baqeenba oo is yidhaahdeen mala meelahan dhadhowbaa buu joogaa, ma durugsano dajaalkan uu nebigu sida tan uga digaya. Oo markii dambe uu nebigu uu arkay inay baqayaan uu yidhi: ma dajaalkaan idiin tilmaamaa ka baqaysaa? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: intaan joogana anigaa xajiij ah, anaa doodaya, intaan joogana idinkaba bala idinka soo gaadhi mayso. Haddaan aniga lay oofsadana halkaasay kaga qorantay inuu gaal yaho ilqudhuu leeyay oo muslim waliba uu garanayaa, buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mid idinka qarsoomaya ma aha. Haddaba suuradda tan iyo akhrinteeda iyo dajaal maxaa ka dhaxeeya? Alimaam Nadawi raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay risaale ama kitaab caan oo la yidhaahdo Asraac bayna almaadiya waaliimaan. Risaalada wuxuu kaga warramayaa tafsiiru suura, suuradda tan iyo tafsiirkeeda. Wuxuu leeyahay: anigoo yar baa laygu ababiyey inaan suuradda tan akhriyo, jumco kasta waan akhriyi jiray. Markii dambe ana cilmulxadiis wax ka bartay ina axaadiista dhiiri gelinaysaan arkay, buu yidhi. Markii dambena mufasir baan noqday, buu leeyahy, jaamacatu Lakno tafsiirka ka akhriya, oo dabeetana cilmi tafsiir baan sii dhex galay. Laakiin su'aal baan in badan isweydiinayay, buu yidhi, oo ah suuraddan waxaa la yidhi qiraa'adeeda iyo akhriskeeda dajaal bay celinaysaa, maxaa ka dhaxeeyaan? In badan isweydiinayay, buu yidhi, dajaal talow iyo suuraddan maxaa ka dhexeeya, calaaqada ka dhexaysaa maxay tahy? Wuxuu ku gebagabaynayaa oo isagu ijtihaadkiisii markaasi uu siiyey, isagoo qur-aankao dhammi uu nuur iyo faa'iide yahay, qur-aankao dhammi shar oo dhan la dagaalamayo, qur-aanku yahay risaaladii xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala, haddana wuxuu leeyahay waxaa jirta suuradda tani inay akbar maada waqsariha fiima yatasil bifitan alcahd alakhiiru ku jiro, maadada ugu culus ee ugu xoogga badan leh.
Ee la xidhiidha fitanka qeybka ee iman doona ee dajaalu kow ka yahay baa jirta buu yidhi. Wuxuu tilmaamay markaa lafdiga kan dajaal, addajaalu min addajal, dajala asayfa ay mawaha aw talaahu bidahab. Erayga dajala waxa weeyaan wuu waxa markaa la dheeh saaro, dheehu markaa waxa rasmigiisii wuu qariyaa, waa waxaan jirin baa lagu tusay, maadadii rasmiga ahayd maad aragtid. Dajaalka markaa sidiisaba kadaabkaa la yidhaahdaa, beenaalaha, waxaan jirin buu dee kuu dheehayaa, uu rabaa inaad run u qaadato, fa huwa dajaal. Dajaaladana waxa ugu weyn kuwa diinta beenta ka sheega ee dheeha ama waxaan diin ahayn dadka diin uga dhiga. Dee dajaalle waa muwawaha, wax tamwiihiye waa ka ugu weynoo wuxuu sheegan doonaa dee ilaahnimo iyo nebi, wax weyn buu sheeganayaa, wuxuu isku dayayaa inuu diintaba dadka ka saaro. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday waa ka tilmaamaya xadiidkii Xudayfata bnulyamaan uu warinayay, waa ka sheegaya haddii dajaalku uu yimaado inuu wuxuu samaynayaa uu yahay iman doono isagoo wata biyo iyo dab, naar, labadaa isagoo watuu iman doona. Xadiidka laba saxaabaa wada warinaya oo isu markhaati furaya, Cuqbata ibnu Camr Abi Mascuud Alansaariy, yani Ribciy ibnu Kharaash baa Cuqba iyo ka wada warinaya Xudayfa. Cuqba u yimi Xudayfa oo weydiinaya su-aasha, markuu sheegaa buu leeyahay anna sidaa aad sheegtay baan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani labada saxaaba isku waafaqaya xadiidka. Xadiidku wuxuu sheegayaa Saxiixu Muslimka ku yaalla dajaalku inuu iman doono isagoo biyo iyo dab wata. Nebigu wuxuu leeyahy markaa, faama aladii yaraahu nnaasu maa'an fa naarun tuxriq. Kanay dadku moodayaan biyaha waa dab wax gubaya buu nebigu yidhi. Kay dadku moodayaan dabkana fa maa'un baaridun cadbun buu nebigu yidhi, waa biyo qabow oo macaan. Ee faman adraka dalika minkum falyaqac fi aladii yaraahu naara. Waa ninkii dajaal soo gaadho kuu dabka ku sheegayo ku dhaca buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuu isagu dabka ku sheegayo kaa ku dhaca, kaasaa biyaa buu nebigu leeyahay qabowe, fa innahu maa'un cadbun tayibun ayuu xadiidku tilmaamaya. Xadiidkani sidaa uu sheegayo ama dajaal iyo gruubka la socdo dham ay sheegayaan waa dadku xaqiiqada in laga lumiyo, waxa waxaan ahayn loogu sheego.